Dagaalka kaliya ee faa'iidada leh waa dagaalka lagula jiro caajiska iyo dagaalka lagula jiro jaahilnimada iyo ku dadaalidda in la qaato sababaha guusha iyo in lagu tiirsanaado naftaada. Waa wixii ay sameeyeen Jabaan. Waxay ka soo bilaabeen eber, waxayna gaareen heer sare iyo horumar buuxa dhowr sano gudahood. Waa wixii ay sameeyeen Singapore, waa wixii ay sameeyeen Malaysia, waana wixii ay sameeyeen dadka kabaha leh ee Shiinaha. Annaguna waan samayn karnaa sidaas. Waa xal adag oo daawo qadhaadh leh, balse xal kale ma jiro. Intaad haysato maskax fayow iyo laba gacmood oo karti leh, wax cudurdaar ah ma jiro, mudane. Haddii qof wax ikhtiraco oo uu kaa rabo xuquuqda hal abuurkiisa, waxa kaliya ee aad ugu jawaabi kartaa waa adigoo adna wax ikhtiraco oo qofkaasi ka dalbada isla isaga hal abuurkaaga xuquuqdiisa.
Haya, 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 haya.
Haddaba maanta, mudanayaal iyo marwoy, waxaan soo qaadanaa xikmado iyo odhaahyadii Albert Einstein qaar ka mid ah iyo odhaahyo kale si aynu uga qaadano shidaal oonu u sii gaadhno yoolkeenna iyo hadafkeenna. Guushuna waa in yaroo cagaha dhulka lagu sii hayo. Daba kusoo dhawo muuqaalkeenna maanta. Marnaba ha isdhiibin, xitaa haddii ay dunidu kugu jiifsato. Wax kasta waa suuragal haddii aad adigu aaminto. Kac salaada subax horteed oo isu diyaari inaad soo dhaweyso maalinkaaga cusub. Ka digtoonaada dib u dhigashada iyo go'aan jileecnimada, maxaa yeelay labaduba waa astaamaha ugu tunka weyn ee ay leeyihiin kuwa guuldaraysta. Cidna noloshaada ha ku tiirsanaanin. Isku day mar walba inaad keligaa noolaan karto oo aad noloshaada keligaa aad wajihi karto. U diyaargarow fursadaha iyo caqabadaha labadaba. Ha isdhigan, hana isku halayn hanti iyo xoolo cid kale leedahay. Waalidkaaba qofkaasi ha ahaado xoolahaasi iyo hantidaasi leh. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: aabbahay baa geel leh, waxaa ka dhaanta ama ka roon aniga ayaa dameer leh ama aniga ayaa dooro leh. In badan ka feker sidii aad u samayn lahayd lacag iyo hanti, maxaa yeelay samankan ama wakhtigan waa xilli aad looga dambeeyo oo hadallada loo tixgeliyo cidda lacagta leh. Weligaa ha u dhowaanin xaaraanta noocay doontaba ha ahaatee, maxaa yeelay noloshaada waxay u bedeli doontaa hoog iyo xasilooni darro. Ma jirto guul meel taalla oo la gaadho, mana jirto guul diyaarsan oo loo socdaalo. Se guusha dhabta ah waa shaqada maalinkaaga caadiga oo aad qabanayso, sida aad uga dhigto mid faa'iido leh oo wax soo saar leh maalinkaagaasi. Waa in qof kasta uu ixtiraamo arrimaha gaarka ah ee qofka kale, laakiin ogow in aanu jirin qof dhinac kasta ka dhammaystiran. Aadamuhu waa nusqaan u joog. Weligaa ha samayn wax aanu damiirkaagu ogoleen, xitaa haddii duruufta iyo mowqifka aad joogta kugu qasbayaan arrinkaasi. Waa wax aad looga xumaado in dadka oo dhammi sameeyaan wax wanaagsan keliya iyagoo ka baqanaya ciqaabta, abaalmarina doonaya. Dadku waa inay wanaag sameeyaan iyaga oo doonaya in ay dad wanaagsan noqdaan, islamarkaana doonaya in ku dhaqmaan amarada iyo tilmaamaha Alle jacaylkiisa awgiina ficilkaasi u sameeyaan. Haddii shayga aad si sahal u sharaxi kari weydo ama qeexi kari weydo, macnaheedu waa in aad si kugu filan u fahamsaneen shaygaasi. Waalidu waa in shay keliya ku celceliso marar badan, adigoo rajaynaya in marka aad ku celiso ay ka soo bixi doonto natiijo ka duwan natiijadii hore. Wixii ku soo maray wax ka baro, duruuftaadana noolow, timaadadana khayr niyeyso. Waxa ugu muhiimsani waa inaad mar keliya joojin weyso waxa aad isweydiinayso. Faduulnimada iyo baadhistu waxa ay sabab u yeelaysaa noloshaada iyo jiritaankaaga inaad tahay insaan jira. Waa wax laga xumaado in tiknoolajiyadda casrigani ay ka gudbi doonto dadnimadeena. Xoogga iyo maquulinta waxa aad u xiiseeya ragga intooda akhlaaqda xun. Qof kastaa waa inuu raadiyo cidda uu yahay, laakiin yaanu raadin ciddii ay fiicnaan lahayd in uu noqdo qofkaasi. Qof kasta oo akhriskiisu bato, caqligiisana aan isticmaalin, wuxuu bartaa caado xun, waxa uuna cadhooda qof jaahil ah. Qofka waxyaabaha dadka macnadarrada u arkayaan tijaabiya ayuunbaa aakhirka noqda qofka keliya ee guulaysta. Waxaa loo arkayay in aanu marnaba suurtagal noqonayn. Ardaygu ma aha weel ay tahay in la buuxiyo, balse waa shumac ay tahay in la shido. Anigu hibo gaar ah ma lihi, laakiin waxaan doonayo raadintiisa marnaba kuma daalo. Wax cusub in aan soo kordhiyo macnaheedu ma aha inaan maskax badanahay, balse waa in waqti fiican siiyey xalinta mushkiladaha. Inta aanan ciyaarta bilaabin, baro xeerarka.
Waxa aad noqon doontaa qofka ugu ciyaar fiican. Dunidu waxay u muuqataa meel ku noolaanshiyaheedu khatar badan yahay, sababtuna maaha dadka sharwadayaasha ah ayaa badan, balse waa dadka sharka arkaya ee haddana aan doonayn in ay wax ka qabtaan. Caalamku waa qayb fikirkeena ka mid ah oo gaar looga saari karin. Suurtagalna maaha in uu isbedelo haddii aynan inagu fikirkeena wax ka bedelin. Haddii aad doonayso inaad nolol farxad leh noolaato, noloshaada ku xidh himilo iyo yool oo ha ku xidhin shakhsiyad iyo wax kale.